الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيب إذنك إلهي. Waxa aan caawa halkaa u fadhina Allah noo fududeeyo, xagga Rabbi Allah nooga fududeeyo. Waayahay, marka hore magacaaga saddexaan rabaa.
Magacayga Caaisha Yaasiin Axmed.
Caaisha Yaasiin Axmed, qolamaa tah qabiilkaaga?
Garjante Gardheer Soomaali.
Garjante Gardheere Samaale.
Haa.
Xagee degan tahay?
Hadda Sacuudigaa joogaa.
Sacuudi Carabiya gala hadlaysaa right now?
Haa.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonaa naag la yidhaaho Deeqo Maxamed Xaaji oo Deeqo Barosta ku magac dheer.
Deeqa Maxamed Xaajiyeyta?
Deeqo Maxamed Xaaji Waceeslo waay.
Xagee degan tahay?
Hadda Xamar ee dega joogtaa, laakiin marka hore Sacuudigay joogtay.
Maxaa kaala dhexeeya ood ku dacweynay?
Waxaa igala dhexeeya Sacuudigaa joogay, carruura inta ka dirsanaya.
Haye.
Inay ii qaado oo tikid u gooyaan rabo marka oo ilmaha ayada ay wadaa ku heshiine.
Inay Xamar kuu geyso ciyaalka?
Inay Xamar ii geysa, haa.
Ma taqaanaa say kugu qaadi kartaa ciyaal? Hooyad maba ahee.
May, waa laga qaadaa inta ayadoo gabaraa ii keento, waa aqaana oo isku fiicana, saaxiibbaan nahay dhahday, islaan Daauudaa ii keentay. Saasaan kula heshiiyo inay ii qaadaa Xamar waa loo istaagaya aslan ilmahayga airportka in looga qaadaa rabay inay airportka
Adiga lahjad Abgaala leeda, hooyada ayay taha?
Hooyaday Abgaal waayo.
Yay ka taha hooyada Abgaal?
Intaan Cabdulle.
Haa, lahjad Abgaal leeda, waa ku akriyey.
Waa kaa.
Gabadhan oo ceslaha yaa u reebtay ayada?
Ayada waxaa u reer abtii Maxamed Muuse.
Haa, dee waa habartii dhashay. Haye, soco.
Saasay tiri. Haa.
Haye.
Ma huba, laakiin iyada saasay dhahday, laakiin beenay gabadha Maxamed Muuse habaryaray ii tahay ee igu dhahday. Markii dambe oo gabadhaas ayadana lacag $250 ah oo tikidkan soo celiyana kaaga sheekeyn doono.
Ayada waa Yay ka tahay absiga qombar miya?
Walaa waxay ka tahay ma og, laakiin Tamiim hooyadiis waay, Umi Tamiim waay.
Tamiimkan oo wiilkan oo soo galo Tamiim hooyadii?
Hooyadii waa.
Ma Tamiimkan oo gabadha maxaa leedahay oo Carab Saalaxa qaba?
Haa, Fatuush ninka qaba hooyadii waa.
Hooyadii ma reer Sacuudi Carabiya?
Hooyadii Sacuudi Carabiya joogi jirta, hadda dhow ay ka tagta, haa.
Ha, haye, bismillaahi raxmaan raxiim. Maxkamadan waa waartay suma.
Waatay, haye.
Acuudu billaahi, maxkamadan fursadaa la haystaa ilaa aakhiro. Haddaana maxkamadan Soomaaliya aana joojin oo albaabada loo laabin.
Hadda maba tegi
Arrintan maalin kasta maalinta ka dambaysa waa sii kululaanay.
Daahir uma tegi kartid ay dhaheen hadda meesha Daahir ma kori kartid, waa kaa soo dejinaynaa, ma tegaysa, saasay iigu dhaaranayaan maanta dhacdada iisoo duubayeen.
Yaa kuu dhaaranaya? Waay, maxkamadan waa waalatee. Yaa kuu dhaaranaya? Tamiim hooyadiisna maxaa ii keena maanta?
Tamiim hooyadiis maanta xaqdarrada kuu keentay.
Tamiim hooyadiis gabar Maxaa Muusa maa dhashay?
Ayada saasay tiri, laakiin beenay noqoto ma hubo taas, laakiin waa laga yaabaa awal hore gabar oo
Tamiim hooyadiis ba dembiga ay gashay ifahamsiin marka. Yaab waay, adduunkan waa waa.
Tamiim hooyadiis Daahir Cali Sow, horta marka hore kheyr Allaha ku siiyo. Haddaa ani guuleystan waa guuleystaan, guuleysa waana intii iga horreysa oo guuleystaan kaaga mahad celinaya.
Haye.
Soomaalida inta ku jirta oo i keentay kulligoodna waa intaa ka salaamaya, kheyr Allaha wada siiyo.
Haye.
Marka labaad caruuraan Soomaaliya inaan u dirsada aarab abow.
Adiga?
Aa.
Kow.
Tikida u dadkaa way weydiiye, waa la isweydiiyaa qofkii baxaayo. Gabaraa ii islaana ii keento waxay igu dhahday gabaraa aniga aqaanaa inay baxda rabto, qof tikid hadaa u goynaysa way kuu wadaysaa.
Haye.
Aniga awalba inaan tarxiile ma rabin, inaan tikid ahaan inta ugu jaro oo Xamar lagu sugay saas iigu baxaanaan rabay.
Haye.
Tikidaa waa heshiinay, tikidaa u jaray, safaaraddaa tagnay, gooho murqad laa kasoo qaadanay.
Halkaa ku jooji. Horta marka hore ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa? Waa waalasta maxkamaddu, xitaa inay ku dhaarisay ilowday. Waana dabeecadaha maxkamadda. Meel dhexe adoo maraysa ku xasuusteen qofkii loo sheekeeya aan la dhaarin. Ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa in waxa aad noo sheegayso ay run yihiin?
Daahira waa igu wallaahi, waa igu bilaa, igu talaa, waxaa sheegaya run waaye, wax beena kuma daraayey.
Raalli ahaada, recommend shaqo fiicanaa qabateen, waa i xasuusay.
Marka laba dacwaa wataa, laakiin Daahiro laba hal mar ma qaban kartaa, ma og.
Horta maxkamadda Tamiim hooyiis ka dhammow.
Okay, waa aad u mahadsan tahay.
Haye.
Tamiim hooyadiis ilmaha rabe inaan inta ka wato oo Soomaaliya laga geeyo.
Haye.
Tikid inaa u gooyaa rabe, inaan tarxiil ku rida ma rabin. Tarxiilka marka lagu ridayo lacag yaraa lagu wadaa. Ani marka inaan tikid u goosto, inta tikid intaa ugu jara cafis warqad la dhahayo u gooyo ee saas Xamar ugu degaanaa rabe.
Haye.
Waa lay soo bara, dad hore isku yaqaana maanan ahayn oo aqoon isku leh. Lambarkaygaa lasoo siiyey, waa isoo wacday, waa hadalnay, safaaradda isla tagnay, war ilmihii magacay kusoo qoratay, warqadaa ugu soo qoray, meesha dowladda oo Sacuudiga haddana geeyey, oo shiimaaska la dhahaayo, faraa ka soo geliyey, basmaa, maxay ahayd, sawiraa ka soo qaaday. Xafiiska Daala Airline aan tegay, tikidaa usoo jaray. Ilaahay kuma sama diida, Daahirow, karoonihii oo 2 maalin ka dhiman aa diyaaraddeena aan ku qorneen. Karoonihii dowladda Sacuudiga akhbaar soo saartay in diyaarad aysan duuleyn oo karoona loo kala xiray wadamada caalamka. Waa baaqana marka. Intaana meeshaas gelin, markaa tikidka goosano oo soo soconno, waxay igu dhahda marka waxaa kula heshiiyey lacag $500 inaan siinaayo, tikidna aan u jaraayo. Markaan soo soconay ee waxay igu dhahda oo tikidka soo goosanay, igu dhahda maadaama tikidka aan goosanay, lacagtii aa isii rabtay isii, ilma ugu adeeganayaa, funaanada sportis eh, kaba oo sportis ah oo asli oo inta laga helo oo kaba oo original ah oo Soomaaliya lagama helo, ayagoo feeg ahaa laga helaa, aan u baahanahay inaan ku gatay, lacagtiisii. Waxaan ku dhaha lacagta hadda kuma siin kari, lacagta aan wato daawaan ku gadan rabaa oo ilmaha marka xagga taga daawada Soomaaliya ma anfacaysa, maadaama inta ay ka tagaan daawo inta ay ku cuni jireen aan u dhiibaan rabe. Waxaan ku dhaha lacagtan daawaan ku gadanaa, lacagta adigu sii rabo berri ama berri dambaa laysoo xawilayaa. Markii
Taas iska dhaaf arrimahaas, waxaa waaye waxaas la dhaafsateen iyo waxaas tiraadin la wado micnaha. Hadda maxaa Tamiim hooyis ku haysataa? Muhiimadda ka
Hadda waxaan rabaa diyaaradii maadaama ay xirantay, tikidkiyaa baaqday, marka diyaaradii la furo aan dhahay haye, diyaaradihii waa la furay, ma baxaysaa oo tikidkii haddana soo cusboonaysiiyaa? Waxay igu dhahda maya, Jabuuti diyaarad maraysaa kow furantay, Jabuuti ma rabi, diyaarad taransata ee ma rabi, ee mid Xamar toos ugu degaysaa sugahay igu dhahay. Markay furantaa haddana wacay, waxaan ku dhahay waa ay soo waceen Daala Airline, diyaaraddu way furantaa laygu dhahay, Xamar ma kuu jaraa tikidka haddana ma cusboonaysiiyo ha lagu qora ma ku dhahaa? Markaas tikidka waa haayaa, mayay igu tiri, bil isug, bilaan sugay. Bil markaan sugay haddana waxay igu dhahday lacag $2,000 aha iga maqan, $2,000 ma isiinaysa ilmihii aan u wado, haddii kale 2,000 intaa kasoo dhacsanaya isug. Markii hore gurigeeda iyo alaabteeda ay gadato, gurigay dib u kireysatay, lacag inaan laga qabinaa ogaaday, dadkii shalay ii keenaan dib ugu laabtaan ku dacweeyey. Ani aqoon uma lihi
Sacuudi jooga aba kala shakiseen miya?
Anigoo Sacuudi jooga kala shakin haa markaas, laakiin lacagta waa iga qabtaaya.
Meeqay kaa qabtaa?
Ayada waxay iga qabtaa lacag $1,500 eh.
Kow.
Waa la hadla marka, waxaan ku dhahay maxay aheeday, gabadhii aan ku celiyey way wacday, waxay tiri Deeqoy gurigaa degtaa lagu dhahay, gabadhaan inaa ilmaha u wadaa la rabay, sharcigaa ka dhacaa, sharciga cusboonaysiisa lehed, aday kuu xayiran tahay, ee maxaa kuu tale? Aniga almuhiim lacagaa dad tareela la igala dhexayso, anoo lacagtayda heli ma baxaayo, khalaas ma baxaysa ilmahaaga dirsaa
Qoftaan yaa qoftaan yaa waa iga dambaysa.
Ayada waay.
Ma Tamiim hooyadiisa?
Tamiim hooyadiis waay haa.
Oo Tamiim hooyadiis waa gabar yare.
Haa, Tamiim hooyadiis waay.
Marka waxaan rabaa inaan fahmo hadalka. Tamiim hooyadiis ma lacag baa ku leedahay adiga?
Haa, lacagaa ku leeyahay.
Meeqaa ku leedahay?
$1,500.
Marka maxkamadda hadda ma 1,500 in lagu siiyaa u timi micnaha lagaga qaado Tamiim hooyadiis?
Maxkamadda waxaa u imaada inuu warkayga iyada gaaro oo la waco, aday kunkayga shantayda isiinaysa ay isiiso, hadday isiinayn ay iiga dhaarato aan ka haro. Intaasaa u imaada maxkamadda.
Marka muhiimadda waxaan ka sheekaysan maanta ilmo kaama maqna. Ani waa naxsanaa inaa ilmihiia layga xaday, burbaleem weyn aa soo wada umalinayo.
Ilmaha waa ka shakiyey, laakiin dadaa Xamar u dhigay, Xamaraa dad u dhigay, laakiin waa iga diiday iyada, qatara ii gelisay, qatara ii gelisay.
Haddaan wacayaa.
Wac. Lambarka ma hayo, lambarka Sacuudi way tuurtay, Facebookana waa iga soo baloogtay.
Okay, anaa helaya. Anaa helaya. Maxkamadda ani arrinteen bay waala kartaa. Waxaan u haystay in ilmo la kala dhacay iyo balaayo iyo hoog oo Waa kun shan boqol.
Wallahi Ilmahan hadday rabto waa dhici laheeda, laakiin ilmaha aniga markaa ka shakiiba airportka dad ugu diyaariyey oo ilmaha airportka iiga qaadaya. Laakiin lacagta ilmihii waa kuugu wadaayay tiri oo aan siiyey inay xoolahayga ii soo celiso meesha.
Adiga saa boseeta. Gabar oo hooyad ay Mantaan Cabdulla tahay, iyaduna garjanta gardheeraha ay timid reer Sacuudiga ah, waxay tiri Tamiim hooyadiis ayaan $1,500 ku leeyahay, ma fahamta? Marka intaan maamada wacdo kasoo confirm garay maamadaas oo Sacuudiga joogto ee reer Sacuudiga wada ahaydeen ee ilmaha kuu dhiibanaysay, ma kuu leedahay dhe lacagtaas, ma kuu leedahay $1,500? Maya, qofta sheegaysa anila joogtaa, life kula jirtaa hadda ee maamada raba inaa wacdo. Asaga wac, waxaa leedahay magacaaga maxaa la ii sheeg?
Caaisha Axmed. Asiga waa og yahay, Sacuudiga oo ila jooga hadda.
Ayaa kula jooga Sacuudiga?
Tamiim hadda cimro u jooga, Sacuudiga u jooga sida la maqlay.
Maya, ani Tamiim lama hadlayo, qofkaa la hadlooya.
Haa.
Haye, hadda wac marka Caasho dhe lacagta ma kugu leedahay 1,500? Haye.
Ma inkirsa, ma ogola, iyadu way inkirsantaha, laakiin inay inta imaada iiga dhaarataa rabaa bulshada horteeda. Ayada ma ogola, way inkirsan tahay, laakiin inta kitaab iiga martaa rabaa oon ka haro.
Okay, haddaan keenaya, isug, anaa keenaya, isug one minute. Si ay tira waa ka dhaarana, waa ka dhaaranay, hadday tira waa lagu leeyahana.
Hadday waa ka dhaara ay dhahdo, waa u dhaafaa.
Hadday ka dhaaratana waa arkay, hadday ka ayna ay tira ma hayan, waa ka bixinaynaa, anaa ka bixin, wiil loo qaaraama. Gabadha hooyadii maxaa Muuse taha waay, haddii hooyad maxaa Muuse ayna.
Ani ma ogi, laa gabadha ii keentay habriirtay waa ay tiri, markii dambe beenay noqotay, ma huba taas. Hadday hadda xishootay isiiso kaas, haddii kale hadday iiga dhaarato ama banaankaa ka maraa, wixii waa iska shaqaysana.
Sima cimri ku maqan yahay?
Haa, waa la hadla, dadaa u diray, koley ma huba inay la hadlaan dad le war dad hadduu rabo beenu noqon karaa. Hooyaday inay social media geesay rabtaa, ha geesoo dhah hadday wax kasoo helayso.
Okay, waya.
Eermataana u reer abtiya saa maqlay haddana. Maxaa Muuse beena ii sheegtay.
See ku
Juuli Mataana u reer abtiya.
Deeqo Maxamed Xaaji maa la dhahaa?
Deeq, haa, Deeq Maxamed Xaaji. Waa ay furay ay dhahdaa la dhahay hadda. Iido ninkaa iida qabayaan dhahaa ee saasay dhahdaa la dhahay, haa.
Ina shir ilqayte.
Yaa.
Nin indha yar ahoo ree shir ilqaytaha qabaa layidhi.
Waa kala tageen hadda. Waa maalin isla hadalno oon ku dacweeyey oo la soo hadlo, wax baa kasoo qaadi waaya, waana kala tagno oo igu dhahay.
Nambarka miyaa ay u dambaysa? Sugay, mida hadda la isoo diray, sugaya. Ilaa wana ceebayn 1500 ku ceebowday maamada dhameed.
Isoo dirsanaya Daahir intay u tagin ka hor hala dilay ee daday iisoo dirsatay inta joogo waxay isleedahay.
Salaamu calaykum Deeqa. Salaamu calaykum Deeqa. Ha.
Haa, maxay ku dhahday? Maya, maya, lagu maqlay, lagu maqlay, dhawaaba iyo xiray.
Haa.
Kiiskaas waa kaga soo dhameeyey.
Haye.
Si fududaan kaaga soo dhameeyey.
Haye.
Adaa waxaa ku dhaaranaysaa oo lagu dhaaranayaa $1,500 inaad ku leedahay Deeqa.
Haye.
Markaad dhaarato, nin le walaal Shakti ayaa $1,500 ku siinaya.
Haye.
Hadalkaas ma dhan yahay?
Waa dhan yahay.
Okay, walaal Shakti hadda isku kin xiraa, adiga iida wada hadlaysiin. Ee nambarkaaga hadda iisoo baas, walaal Shakti ku soo wacaya. Deeqana qadka ku jirtaa iyadana walaal Shakti aa isku kin xiraaya.
Haye.
Bas adaa dhaaranayso, markaa aad dhaarato lacagtaa lagu siinayaa.
Okay, tamaam, sheeko fiican waa.
Maxaa kaloo rabtay maxkamadda ka rabtay?
Aada u mahadsantaa. Kiis kalaa wataa, wiil kalaa haddana jiro oo lacag iga.